Soo dhowaada barnaamijkeenna xogta caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah muuqaal Xamaas ay goordhoweed sii daysay oo argagax iyo khilaaf ka dhex abuuray gudaha dowladda Israa'iil. Madaxweynaha dalka Turkiga oo u hanjabay kooxda PKK oo markan ku dhawaaqday inay hubka dhigayaan. Haddaba hanjabaadda maxaa keenaya? Dowladda Norway oo ku dhawaaqday in ay shidaal siinaynin maraakiibta Maraykanka ee dalkaasi ku soo xirata. Netanyahu oo digniin kale u diray kooxda Axmed al-Shara ee Suuriya haddii ay weeraraan kooxda lagu magacaabo Duruusiyiinta ee koonfurta Suuriya ku nool. Muuqaalka like ii saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalka si meel dheer uu u gaaro daawade, adiga oon like saarin ha ka tegin. Muuqaalka like inoo saar, janalkana subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kale iyo xogta caalamka. Haddii aanu ku bilowno, ururka Xamaas ayaa goordhoweyd waxa ay sii daayeen muuqaal muujinaya maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Muuqaalka ay sii daayeen ayaana isla markiiba waxa uu carageliyey bannaanbaxayaasha gudaha Israa'iil ka bannaanbaxaya ee raba in dowladda Netanyahu ay saxiixdo heshiiska wejiga labaad oo soo gabagabeynaya dagaalka Xamaas iyo Israa'iil. Laakiinse muuqaalkan caawa ay Xamaas ku sii daysay warbaahinta ayaa waxa uu qalqal ka abuuray gudaha isla xukuumadda ra'iisul wasaare Netanyahu. Muuqaalka waxaa ka soo muuqanaya maxaabiis kala duwan oo ay Xamaas ka qabatay dhanka Israa'iil. Maxaabiista ayaana muuqaalka la arkaya xaalad adag in ay ku jiraan oo ay aad u cabsanayaan, maadaama Netanyahu iyo dowladdiisa Israa'iil ay ka doorbiday heshiiska isdhaafsiga maxaabiista in uu sii socdo inay ku laabtaan dagaalka Gaza. Arrintan ayaa waxa ay tahay baaq ay soo direen maxaabiista Israa'iiliyiinta ee gacanta ugu jira ururka Xamaas, waxaana ay sheegeen inay rabaan in ay sii noolaadaan, iyadoo Netanyahu ay ugu baaqeen in markaa uu saxiixo dagaalkana uu soo gebagabeeyo wejiga labaad heshiiska ururka Xamaas iyo Israa'iil. Waxay kaloo baaq u direen guud ahaan dadka bannaanbaxaya, kuwaasoo ay ka codsadeen in bannaanbaxa haba yaraatee aan la joojinin oo la sii wado ilaa iyo inta ay ka helayaan xorriyaddooda. Waxaa jirta in uu markaa aabbe ka mid ah wiilashiisa oo ay haystaan ururka Xamaas oo la dhaho Nimruud Cohen in uu gartay muuqaalka, weliba wejiga oo cawar laga dhigay oo bulur laga dhigay ay Xamaas ay sii deysa ayaa aabbaha wiilkiisa ka dhex gartay. Waxa uu sheegay in sanad iyo bar waqti xaadirkan wejigiisa uusan arag, laakiinse uu gartay taatuuga gacantiisa ku qoran, taasi oo keentay in isla markiiba isna uu ka walaaco xaaladda wiilkiisa. Waxaana uu sheegay in Netanyahu looga baahan yahay badbaadinta maxaabiistani oo gordhoweed ooyintooda iyo calaacalkooda ay soo gaartay gudaha Israa'iil. Taa weliba dad badan ayaana aad uga xumaaday in uu Netanyahu weli uu ku tooqayo in markaasi uu rabo dagaalka Gaza in uu ku laabto oo uu weliba dagaalamo. Isku soo wada duub, waxaa jira xogo kala duwan oo soo baxaya in Xamaas ay muuqaalka ay sii daysay uga god leedahay cadaadiska in uu ku bato Netanyahu iyo Netanyahu laftirkiisa oo cadaadis kaga imanaya qolyaha xag jirka ah ee dowladda la samaystay, kuwaas oo sheegeen haddii heshiiska wejiga labaad oo dagaalka Gaza soo dhammaynaya uu saxiixo in xukuumaddiisu ay burburi doonto. Netanyahu ayaana kala dooranaya in uu dowlad sii hogaamiyo amaba in uu kursiga dhaafo oo dowladdiisa ay burburto, isaga oo badbaadinaya maxaabiista ururka Xamaas ay ka haystaan. Dhinaca kale, warar qaraar ayaa ka soo baxay Norway, weliba shirkadda la dhaho Haltibag Pancras. Shirkaddan oo inta badan shidaalka siisa maraakiibta Maraykanka ee ku sugan gudaha Norway waxa ay soo saareen baaq ay ku joojinayaan shidaalsiinta maraakiibta Norway. Haddaba maxay tahay sababta ay daawade u cuskadeen inay joojiyaan shidaalsiinta maraakiibtani? Shirkadda waxay sheegtay markii ay daawadeen muuqaalkii lagu bahdilay aqalka cad ee dalka Maraykanka Zelenski in ay taasi u tahay tusaale ah sida maamulka hadda jira ee Maraykanka ay iyagu u dhaqmayaan, welibana ay u bahdileen madaxweynaha Ukraine oo garab ka soo doontay isaga oo caawin raadis ah. Maadaama ay sidaasi u dhaqmeen ayay leeyihiin.
Oo annagana aan taariikhda wax aynaan weligeed arkin madaxweynaha Ukraine lagu sameynay si live aan TV-ga uga daawanaynay. Waxa ay noqotay arrintaas midna danqisa, waxaana shirkadda lagu magacaabo Haltibag Bankers ay sheegtay inay go'aan gaareen. Go'aankaasna waxay tahay in la joojiyey shidaalsiinta maraakiibta iyo ciidamada Norway kaga sugan dowladda Maraykanka, waxaana ay ku soo xiran jireen dekedaha Norway, mana jiro ayaa layidhi shidaal la siin doonaa Maraykanka. Waxaana sidoo kale dowladda Norway ee baaq u dirtay inay ku dhiiradaan tallaabooyinkan iyo kuwo kaleba dowladaha kale ee Yurub, waxaana ay yidhaahdeen waxaan garab taagannahay dalka Ukraine oo markaasi madaxweynahooda si xun oo u soo celceelay madaxweynaha dalka Maraykanka ninka lagu magacaabo Donald Trump. Erdogan ayaa isna goordhoweed shir qabtay, waxaana uu sheegay in dowladda Turkiga ay dib ugu laaban doonto ciribtirka PKK haddii ay joojiyaan hubka dhigista, sida uu Erdogan ku hanjabay. Madaxweynaha Erdogan ayaa sheegay in Turkiga uu howlgalladii uu ku ugaarsanayay shaqaalaha iyo ciidamada PKK, kooxda mitidka ah ee ka soo horjeeda dowladda Turkiga, waxaana uu arrintan u cuskaday haddii ay joojiyaan oo ay ballanta ilaalin waayaan in Turkigana ballantu ay ka bixi doonaan oo ay weerari doonaan ilaa iyo kan ugu dambeeya uu ka dhimanayo. Erdogan ayaa cuskaday isaga oo ka hadlaya maalinkii koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan magaalada Istanbul, haddii ay tani tahay qidad ama taatiko ay dib isugu soo xoojinayaan kooxda PKK oo ku dhawaaqday inay hubka dhigi doonto kadib iclaankii ka soo baxay Cabdulaahi Oglan oo ah ninkii aasaasay oo Turkida markaa u xiran. Hubka dhigistaas haddii ay taatiko iyo dib isku soo xoojin ay ka wadaan, waxaan u sheegi doonaa wax walba oo ay markaa sameeyaan in mas'uuliyadda aysan annaga dusha naga saarnayn oo ay iyagu waxa ay ka helaan ay yeelan doonaan. Erdogan waxa uu sheegay ilaalinta ballanta in ay ilaaliyaan, haddii ay ka baxaanna ilaa kan ugu dambeeyo in meel kasta oo ku dhuunto ay markaasi soo ciribtiri doonaan, sida uu Erdogan markaa ugu hanjabay kooxda PKK. Warar kala duwan ayaa daawade ka soo baxaya iyada oo ciidamada Israa'iil ay ku laabanayaan sida la sheegayo, ama diblomaasiyiin sarsare oo Israa'iiliyiin ay waqti xaadirkan warbaahinta la wadaagay dagaalka Gaza. Waxaa jira dhaqdhaqaaq hadda ay wadaan ciidamada Israa'iil oo weliba xoogeystay. Waxaa jirtay markaa in ay muuqato heshiiska in laga baxay. Waxay ku laabanayaan Netzarim Corridor oo ah barta kala qaybisa waqooyiga iyo koonfurta Gaza. Waxay sidoo kale bulshada haatan ay u rari doonaan koobo gargaarka bini'aadanimo lagu siin doono, sida janalka 12aad ee Israa'iil uu tabinayo. Waxaa jirta in ciidamada dhinac kale la geyn doono xadka Gaza ee Buffer Zone. Waxa ay ciidamadu tegi doonaan Philadelphia Corridor oo ah xadka Masar iyo sidoo kale Gaza. Warbixintu waxaa intaasi ku daraysaa in dhammaan ciidamada qeybahooda maamulka heegan la geliyey. Waxaa jirta kulan Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Katz berri ay yeelan doonaan, iyada oo madax kale oo dhanka ammaanka ah ayaguna ka soo qaybgeli doonaan, waxaana lagu diyaarin doonaa diyaargarowga ku laabashada dagaalka Gaza. Waxaa la fiirin doonaa dhammaan furinadii ay markii hore joogeen iyo qaabka dagaalka markaa ay u bilaabi karaan. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli Xamaas ay dunida ka dalbanayso cadaadis in la saaro Israa'iil si heshiiska wejiga labaad ay markaasi u saxiixdo. Wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaad ku daawan doontaa. Like saar muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, channelka subscribe saaro, aad ayaad u mahadsantahay.